Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in shan wiil oo aada u yar aana qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wiilashan la dilay oo kan ugu weyn uu jiro 13 sano ayaa la sheegay in xilliga la dilayay ay ka tageen goob xaflad aroos ay ka socotay, waxa ayna ku sugnaayeen wiilashan saddexda meel u dhow dugsi qur-aan ay dhiganayeen, halkaas oo lagu dilay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay dilka wiilasha inay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan, waxaana dilka argagaxa leh lagu tilmaamay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaano hoostaga degmada Galaadi. Qaar kamid ah ehelada caruurta la dilay ayaa warbaahinta u sheegay inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay caruurtooda, iyaga oo maamulka dowlad deegaanka ka dalbaday in deg deg ay usoo qabtaan dadkii ka dambeeya dilkaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ka hadlin dilkaasi, hase yeeshee dhowr jeer oo hore ayaa dila la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen dhulka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ka hadlin dilkaasi, hase yeeshee dhowr jeer oo hore ayaa dila la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen dhulka dowlad deegaanka, kuwaas oo hadda xiran. Shacabka ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey uga cabanayay ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka, kuwaas oo la kala diray, waxaana goobihii ay ku sugnaayeen la wareegay ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaas oo hadda amniga xaqiijinaya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.